Laakiin bishii hore Ramadaan Ilaahay saddex shay ayaan weydiistay. 3da habeennimo ayaan soo kici jiray, waan soo weyseysan jiray, qalbigayga ayaan soo xaadiri jiray. Markii aan qashuuco oo qaboobo oo jirkayga oo waraabsamo oon arko maskaxdaydu inay xaadir tahay, ayaa waxaan duka jiray salaatuleyl. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, Ibraahimiyada ayaan aqri jiray, Suuratulbaqara ayaan aqri jiray, waan tasbiixi jiray, waana ducaysan jiray. Wallaahi inaana maanta been inay sheegeyne, saddexdii shaay waa helay. Waxaase cajiib ahay in sidiisii shaygaan u helay, sidii Ilaahay aan uga baryay, sawirkii aan watay qalbigayga, sidii aan u rabay wax ayuu Ilaahay wax iiga dhigay, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan ku iraado, bisha Ramadaani bil cunto maaha, bil cunto badan la cuno maaha, bil wax lasoo sawira maaha, waa bil cibaado. Waxaan ku dhahay Ilahay ka faa'iidayso. Ilaaha igu dhaariya, haddaan $50 isku daran gabdhaheena qurbaha jooga, ilma adeerayaalo, meeqa qoysoo Soomaaliyeed ayaan biyo u gadi karnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan. Warkiina siiya, maxaa haysaan? Caafimaadka warama? I hope inaa fiican tihiin. Alxamdulilah. Waa subax aad iyo aada u horeysa oo Khamiisa, waana soomanahay. Waxaan igu duceynayaa kulligiin waxaa jeceshiinu Ilaahay idin siiyo. Bishii barakeysneed ee Ramadaan way imaatay. Dalkeenna waxaa ka jira abaaro iyo tacadiyo aad iyo aad u badan. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qaboojiyo. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta wuxuu cuni kara haystana, mas-uuliyad waxaa ka saaran dadka Soomaaliyeed ee waxay ku afuraan aanan haysanin. So waxaan iga codsa lahaa dadkeena youtuberada, dadkeena meediyaha ku jira, dadkeena codkooda meelaha dheer gaarayo, inuu qof kasta iska xil saaro dadka Soomaaliyeed bisha Ramadaan iyo abaaraha iyo tacadiga dalkeena ka jira. Intaas markii aan kasoo tago, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ilaahay hadduu nabad kugu gaarsiiyo bisha Ramadaan ee barakaysan, duceyso. Bishii Ramadaan oo hore dadka ku faa'iiday ayaan kamid ahay, alxamdulilah. Intii Ramadaan ay soo maraysay, waa Ramadaanka keliya ee aan dareemay inuu Ilaahay weynaa waaxidkahay ducadeydii si deg dega uga jawaabay. Sirta ka dambeysana maanta aan ku siiyo oon rabo inaan kaala hadlo oo aan farta kaa saaro. Intaas muuqaalka gudaha u gelinin, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe garaysid. Like-tu meel sare ayay muuqaalkeena gaarsii kartaa, waana waxa ugu fudud ee qofka walaalkaa ku support garay kartid. Inaan is support garayno oo iscaawinana adduunyadeena iyo aakhiradeenu muhiim ayay u tahay. So waan kusoo hor fariistaa, waa aan ku dhiirigeliyaa. Dhiirigelintuna sidii biniaadanimada, qofka jiifana waxaa la yidhaha way fariisisaa, qofka istaagsana way dhaqaajisaa. Laakiin dadku waa labo. Qof jiifay ee aad soo fariisisay hadduu kaa suga inaad gacanta usoo qabatay aa kor usoo toosisid, ayada laftirkeeda waa mushkilad. Qofka taagnaaysa markaa dhaqaajisidu riixdid, hadduu asagoo hore u dhaqaaqi waayo, ayaduna waa mushkilad kale. Anigu hadda muddo 4 sanaa ku dhawaada ka badanba ayaa wax idiin sheegaa, waa idin wacyigeliyaa, waa idin waaniyaa. Laakiin runta markii la rabo, waxaan arkaa 30% in gabdhihii Soomaaliyeed 2025-tii isbedel weyn uu ku yimid. 2026-dana isbedel aad iyo aad u badan ayaan kasii rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanaha runta marka la rabo inaan ku jiro gabdhaha ugu horreeyay, haddaanaba anigu ugu horreynba, oo dhiirigelin bilaabay oo ka hadlay xaqiiqada ayagoo marwaaho la qabo. Dad badan ayaa waxay u arkayeen markaas wax waali ah inaan ragga Soomaaliyeed ka hadlo ama dabcigay bii-ada jirto aan ka hadli karo anigoo nin leh. Laakiin macnaheedu maaha, anugu marar badan aan idiin sheegay, sharafkayga iyo cirdigayga iyo hadalkayga intuba nin iyo family kuma base gareysne. Aniga ayaa shaqsiyan nafteydii sharafkayga u ilaashada. Dadka waxaana ahay jecel fikradooda inay ka hadlaan. Dadkaasna inta badan dadkana isma fahmaan, cadow fara badanna way yeeshaan. Laakiin cadow markaan ku leeyahay kelmadda cadow, naag aaminsan anigu inta badan maahi. Waxaan aaminsanahay qof waxa anigu aan haysto rabo, laakiin aan aqoonin waddada u maro inuu jiro. So mararka qaar inaad aragtid dadkaasoo horjeeda laftarkooda dhiirigelin aad iyo aad u badan ayay u leedahay, dadku ma ogaa. Halkaas markaan kasoo tago, bishii hore Ramadaan, alxamdulilah, bishaan Ramadaan inaan gaarayo Alle ayaa og, inaan annagana wada gaarina Alla subxaana watacaala ayaa yaqaana. Laakiin bishii hore Ramadaan Ilaahay saddex shay ayaan weydiistay. Wallaahi inaana been inii sheegeynay, saddexdii shay Alla subxaana watacaala aan weydiistay waa helay, alxamdulilah, waa helay, waa helay, waa helay. Waa Ramadaankii iigu horeeyey Ramadaan. Shalan dhalashadeydii ayay ahayd, 36 sano ayaan gaaray, alxamdulilah. Wax igu qosolka badnaa markaa TikTok kusoo basgaray, waxaa commentiya saak aada ugu qoslay: naagaha caankaa naagta ugu weyn waayaa layidhi Xamdi. Of course, aniga 36 sanaan jiro, aada ugu faraxsanahay. Ilaahayaana igaarsi, Ilaahay oo 40 sano igaarsi, Rabbi raxmaano. 40 sano maalinka aan jiro, wiilkayga Warsamaahi waa 16 jir.
Alxamdulilah, waa nin weyn, ayeeyaanba noqon karaa markaas. Gabadheyda yartaahuna hadduu waqtigaas Ilaahay ii daayo waa 12 jir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay saddex shay ayaan ka barya. Saddexdaa shay very important ay noloshayda u ahaayeen. Alle subxaana watacaala ayaan ka baryay, laakiin sidee Alle subxaana watacaala u baryay, sidee ahayd ducadeyda iyo baryahaygu, sideese iigu suurta gashay ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Isla bishaan Ramadaana Alle subxaana watacaala intii inka badan ayaan rabaa inaan ka baryo, anigoo weliba ducadii aan la imid iyo waqtigii aan la imid iyo qaabkaan u duceysta raba qaab kasii cajiibsanaa sanadkan u duceysto. Ayaan waxaan isleeyahay walaashaada Soomaaliyeed ee noloshu culayska ku tahay bal u faa'iidey. Waxaan soo kici jiray 3da habeennimo. 3da habeennimo dadku waxay u yaqaanaan gobolko 9 saaco habeennimo. Waxaan seexa jiray markii aan afuro oon cishaha dukado ayaan iska seexa jiray. 3da habeennimo ayaan soo kici jiray, waan soo weyseysan jiray, qalbigeyga ayaan soo xaadiri jiray. Qalbigu marka wuxuu kusoo xaadiri jiray inaan marka hore kutubka aqriyo, Qur-aan ayaan aqri jiray, waan tasbiixsan jiray. Markii aan qashuuco oo qaboobo oo jirkeyga oo waraabsamo, oon arko maskaxdeydu inay xaadir tahay, oo arko in qalbigaygu xaadir yahay, oo aan arko in jirkaygii iimaan galay ee iimaan iga buuxo, ee aan arko inaan qashuucsanahay, ayaa waxaan duka jiray salaatuleyl. Salaadaas markii aan dukanayo oon sujuudeyda ku jiro, marmarka qaar waan ilmii jiray, waayo Alle subxaana watacaala ayaan wax culus ka baryayay, asagase agtiisa aanan ka cuslayn, bini-aadankuna wax culus u arka waqtigaas, special anigu nafteyda. Ilaahay subxaana watacaala markaan dukado salaatuleylka waxaan ku daraayo sunno, haddana kabacdina waan ducaysanaya. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, Ibraahimiyada ayaan aqri jiray, Suuratulbaqara ayaan aqri jiray, waan tasbiixi jiray, waana ducaysan jiray. Alle subxaana watacaala qibladaanu ujeeda ayaan baryi jiray. Waxaana dhihi jiray: "Ilaahayou subxaana watacaalayo, wax ii wanaagsan ma garanayo, noloshayda adiga ayaan kuu dhiibay. Ilaahayow, shaygaas iyo shaygaas shaygaas ayaan kaa baryay, adiga ayaana kuu dhiibay. Ilaahayow, hadduu kheyr ii yahay, Rabbiyow Raxmaanow, sidaas sidaas sidaasa u rabaayo isii. Ilaahayow, hadduu shar ii yahana ha isiinin, Rabbiyow Raxmaanow, addoonkaagii aan ahay." Marka qofku markuu Ilaahay noloshiisa u dhiibo oo yidhaa: "Alla subxaana watacaala, Ilaahayow, adiga ayaa noloshayda kuu dhiibay. Ilaahayow, adiga ayaan kuu kalsoonahay. Ilaahayow, adiga ayaan kuu dhiibay. Ilaahow, adiga ayaan kuu tala saartay," marka aad tiraahdid, waxaan aaminsana wax badan ayaad helaysaa. Inta iga jabneed mooyaane, inti kale habeen kaste saas ayaa u ducaysan jiray. Ramadaankii si kale intaan la gaarin, waa la gaari rabaaye, wallaahi inaana maanta been inay sheegeyne, saddexdii shaay waa helay. Shayga ugu muhiimsanaaye waqtigaas Ilaahay subxaana watacaala aan sida qaaska uga baryaa jiray oo aada nolosheeda important iigu ahaa, oo gabar kastoo Soomaaliyeed maanta haddaan u sheego important u ahaa, waan helay. Waxaase cajiib ahaa in sidiisii shaygaan u helay, sidii Ilaahay aan uga baryay, sawirkii aan watay qalbigayga, sidii aan u rabay wax ayuu Ilaahay wax iiga dhigay. Alxamdulilah, ayagoo faa'iida leh. Marka waxaan iri maalin meel fariisto: war haddaan habeenkaas ama waqtigaas aan Alle subxaana watacaala ku dari lahay baryihiisa, inkastoo Ilaah adduunyadeyda aakhiradeeda iyo wanaajiba aan ku daray, laakiin shaygana Ilaahayow saasaan u rabaa iri haddaan dhihi lahaa, jannadaadaan rabaa, booskaasaan ka rabaa, Ilaahayow aan dhihi lahaa, waa heli lahaayaa iri, bini aadana aha moogta. Marka waxaan rabaa inaan ku iraado, bisha Ramadaane bil cunto maaha, bil cunto badan la cuna maaha, bil wax lasoo sawira maaha, waa bil cibaado. Waxaan ku dhihi lahay ka faa'iideyso, ka faa'iideyso ayaan ku dhihi lahay. Habeenkii soo kac, qalbigaagoon xaadirin ha ducaysanin. Qalbigaaga sida aad kusoo xaadiri karto adiga igu uga soo xaadiri. Qur-aan aqri, tasbiixso, Ilaahay bari, qushuuc. Wallaahi marmarka qaar ilinta iga imaatay dharkayga qoy jirtay. Ilaa markii qalbigaagu iimaanka buuxo oo aad qashuucmatid, waad oynaysaa. Ayadaha gabal markaan aqrinayo, marka mataqaanaa waxyaalaha gabal Ilaahay ka baryayo, markaan Ilaahay u sheeganayo culayskii isoo maray iyo samirkeygii iyo dulqaadkeygii, markaan Ilaahay u sheeganayo waan ilmey jire. Ilina waxay iga jirta bakakaka ilintaas ilin waxay qalbigayga. Mararka qaar markaan cabsida Ilaahay ka cabsado, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahay wuxuu yiri qofku wuxuu iga fishayo iga helaya. Ilaahay wax wanaagsan baan kaa filanayaa. Ilaahay markaan uga mahad celinayo nimcooyinka uu siiyey, caafimaadka iyo owlaada iyo nabadda iyo kamid taha uu siiyey, awoodda maanta leeyahay aan uga mahad celinayo, iyada qudheeda waan ilmay jiray. Marka Ilaahay marka hore u mahad celi oo waxa uu ku siiyo oo dhan oo caafimaadka ugu horreey uga mahad celi. Waxa yareen tabanaynana asaga weydiiso, laakiin qalbigaagoon xaadir ahayn, oon soo xaadirin, oo aadan qashuucin, oo aadan ilmeynin, oodan Ilaahay la munaaqacoonin, waxba Ilaahay haka baryan. Ilaahay bari, waa la baryaa, haka baryan kuma dhiha, laakiin qalbigaaga soo xaadirin.
Maanta waxaa laga yaabaa haddaan ku dhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa la kulmaysaa inaad u qaada weysid, laakiin madaxweynahaas la kulankiisu Alla subxaana watacaala ayaa ka weyn. Ilaahay la kulan. Wallaahi haddaad sirta baratid inaad Alla subxaana watacaala wax kasta aad weydiisatid, waad guuleysanaysaa. Aniguna waxaan kaa codsanaya, walaal, Ilaahay dartiis inaad muuqaalka iigu like garay, channelka inaad iigu subscribe garis. Ma kugu sii dheeraanayo, laakiin tipskaas ayaan ku siiyey. Waxaan rabaa Ramadaankan marka 2 saacadood ayaan sali dul fadhi jiray. Ramadaankan waxaan rabaa ka badan aan dul fadhiyo. Waxaan rabaa oo kale inaan sadaqa ku kabo Ramadaankan. Waxaan rabaa insha Allah inaan magaceyga ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Alxamdulilah, wadankaana waxaan ka samaystay waxyaala u baahnaa, way ii suurta gashay dowladda Nuurid inay ii aqoonsato inaan ah qof dadka wax u aruuri kara, aqoonaan helay. So waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya wax u aruuriyo, anigoona qabiil u fiirinaynin, inaan kala gaarsiiyo Soomaali si u kala darantaha ayaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan noqdo gabar ummadda Soomaaliyeed agoonta ogaata, hooyooyinka dhiban ogaata, dariska ogaata, qaraabadii ehelkana xariirisa. Walaal, waxaan ka codsanayaa dadka dariskaaga ee baahan, walaal, hadda nuskiila baasta haystid rubac ka sii. Walaal, hadda sokor yar haysta wax ka sii. Walaal, dariskaaga ka warqab bisha Ramadaan. Walaal, ehelkay qaraabadaada ka warqab. Walaal macaani, faranjiirkana noo buuxa, aan dadka wax ka siino. Hadalkaaga dadka wax ka sii, dariskaaga waa soo aruuri. Walaali macaaney, aan isku roonaano. Halka booyado biyaha maandhood Koonfur Galbeed baa gabar iga soo waranto, waxay tiri waa $50, 30 qoys ayay wax u tartaa. Ilaaha igu dhaariya, haddaan $50 isku darno gabdhaheena qurbaha jooga, ilma adeerayaalo, meeqa qoysoo Soomaaliyeed ayaan biyo u gadi karnaa? Ina adeeri macaaney ee caawi, Snapkayga imaw. $50 cadayntan waan kuu keeni. 30 qoys oo Soomaaliyeed Ramadaanka biyo sii. $50 waa wax aad iyo aad u daciifa. Dukaanka uga soo gadaa laba xabo caana, laakiin waxaa laga yaabaa 30 qoys oo Soomaaliyeed, walaa, inay afur u noqoto. Marka aan ka warqabno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aadan kuga mahad celinaya. Halkaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaan kule Ilahay bisha Ramadaan hanuu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Anigana sanad cusub ay dhashay, Ilaah caafimaad ha igu gaarsiiyo, sidaan jecla Allaha ii yeelo. Haddii aan Ramadaan ka gaarno, walaala, iisoo duceeya, cafisiyo masaabax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.